بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
قاف والقرآن المجيد.
Qaaf, waxaan waa Alle ee ku dhaartay Qur'aanka sharafka badan.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Waxayse la yaabeen inuu u yimid diga ka mid ah Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladu waxay yidhaahdeen kanu inuu Alle soo diro aadmi waa wax la yaab leh.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Ma markaan dhimanno oo aan noqonno carro miyaana la soo noolayn? Arrinkaasu waa soo noqosho fog.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Waxaan ognahay wuxuu dhulku ka dhimo jidhkooda, agtannadana waxaa yaal kitaab wax walba kooba oo xafidan, looxa maxfuudka.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Waxayse beeniyeen xaqa markuu u yimid, waxayna gaaladu ku sugan yihiin xaalad murugsan.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Miyayna fiirin samada korkooda ah sidaan u dhisnay oo u qurxinnay, mana laha wax duleela ah.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Dhulka waannu fidinnay oo ku sugnay buuro, waxaana ka soo bixinnay dhexdiisa dhir qurxoon oo cayn walba leh.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Tusmo iyo waana u ah addoon kasta u soo noqda Ilaahay oo toobadkeen badan.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Waxaannu ka soo dejinnaa daruuraha biyo roob barakaysan oo aan ku soo saarnaa beero iyo baad.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Iyo geeda timireed dhaadheer leh fiido wax ka soo dhashaan oo isdul saaran.
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Risiq ay leeyihiin addoommaha Alle, waxaana ku noolaynaa biyaha dhul dhintay, sidaasoo kale bay ahaan soo bixinta qiyaamada.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Qoladii Nuux baa beeniyey hortood, waa ka hor gaalada reer Maka, iyo qoladii ceelka ee Adarbijaan iyo Thamuud.
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Iyo Caad iyo Fircoon iyo Luut walaalihii.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Iyo reer Huudkii loo diray Nebi Shucayb iyo qoladii Tubac ee Yaman, dhammaan waxay beeniyeen rususha, waxaana ku dhacay goodigayga.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Ma waxaan ku daalnay abuuristii hore? Maya, waxay ka shakisan yihiin abuuris cusub aakhirada.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Waxaan dhab ahaan abuurnay aadmiga, Waana ognahay waxay naftiisu kula hadasho, waxaana waa Alle oo ku kooba ogaal iyo awood ahaan ama malaa'igtiisa uga dhownahay xididka dhuunta.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Markay labada qorayaan malaa'igta wax qoraysa ku kulmi iyagoo ka kala fadhiya dhinaca midig iyo dhinaca bidix ee qofka.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ma jiro erey aadmiga ka soo baxa oo uusan ag joogin ilaaliye malag u diyaar ah inuu qoro.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Waxaa u iman sakaraadka mowdka oo xaqa, kaasi waa waxaad ka cararaysay.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Buunkii qiyaamada waa la afuufi, kaasu waa maalinkii laysu yaboohay.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Naf walbana waxay iman iyadoo uu la socdo laba malag, mid hoggaaminaya iyo mid ku markhaati furaya.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Waxaa la odhan, waad ka dhowhnayd arrinkan, haatanse kaa qaadnay daboolkaagii, marka araggaagu maanta waa xoog badan yahay.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Malaggii la xidhiirayna wuxuu odhan, kani waa waxa agtayda ku diyaarka ah.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Alla wuxuu odhan, ku tuura naar gaal kastoo xaqdiidda ku madax adeegay.
مناع للخير معتد مريب.
Khayr diide, xadgudbe, shaki qabeen kasta.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Ee yeelayna jirka Alle ilaah kale ee ku tuura cadaab daran.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Shayddaankii la xidhiiray wuxuu odhan, Rabbigayow, anigu ma aanan u horseedin xadgudub, isagaase naf ahaantiisa ku sugnaa habow fog.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Alla wuxuu odhan, ha ku doodina hortayda, waxaana horay idinku soo diray goodiga.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Qowlka qadarka iga soo fulaa lama beddelo, mana dulmiya addoommaha.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Maalinta aan ku odhan Jahannama ma buuxsantay, oo markaa ay dhihi ma jiraan wax dheeraad ah oo la soo wado.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Oo jannada loo soo dhoweyn kuwa ka dhowrsada xumaha iyagoo aan fogeynba.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Kani waa waxa loo yaboohay qof walboo toobadkeen badan, dhowra ballanka iyo wax kastoo Alle u dhoweyn.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Kan ka baqa Raxmaanka sir iyo caadba oo la yimaada qalbi toobadkeen badan.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Waxaa lagu odhan ku gala nabad jannada, kaasi waa maalinkii waaridda.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Waxay ku leeyihiin jannada gudaheeda waxay doonaan, waxaana u haynaa weliba wax intaa ka badan eegidda wejiga Ilaahay.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Badanaa inta facaan halaagnay iyaga hortood, kuwaasoo ahaa kuwa ka xoog badan oo dhulalka xulay. Ma jirta meel Alle laga magan galo oo looga cararo.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Arrinkani waxaa ugu sugan waana kan qalbi leh ama maqalka raaraciya isagoo baraarugsan.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Waxaanu ku abuurnay samooyinka iyo arlada iyo waxaa u dhexeeya 6 maalmood, namana soo gaarin wax daal ah.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Ee u samir waxay leeyihiin Nebi Muxamedow, kuna tasbiixsa ammaanaha Rabbigaa ka hor qorrax soo baxa iyo ka hor intaanay dhicin.
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Habeenka in ka mid ahna ku tasbiixsa ammaanihiisa iyo salaadaha ka dambow.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Dhegaysa maalinka markuu dhawaaquhu ka dhawaaqay meel dhow.
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
Maalinka ay maqli qayle xaq ah, kaasu waa maalinka soo bixinta qiyaame.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Annaga waa Alle wax nooleyna waxna dhinsiina, waana xagga yaga meel noqodka dambe aakhirada.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Maalinta uu dhulku ka dilaaci gaballo hoostooda, markaasay dhaqso ku soo bixi, kaasu waa soo kulmin noo fudud.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Annagaa Alle ah ogsoon waxay gaaladu leeyihiin, adiguna ma ihid mid qasab ku leh ee ku waani Qur'aanka kan ka cabsada goodigayga.